Assalaamu calaykum. Kuwan waa macluumaadka kooban oo aan soo aruuriyey. 2010-kii nin dabdamiska Poland ka shaqeeya ayaa waxaa soo weeraray nin kale oo 18 jeer mindi ku dooxay, laakiin muusan dhiman oo cisbitaalka ayaa la geeyey, waana uu badbaaday. Weerarkaas ayaa waxa uu keenay inuu noqdo curyaan aan dareemin jirka intiisa hoose, maadaama uu dhaawac gaaray lafdhabarta. Lafdhabarta ayaa waxaa ka buuxa neerfayaal fara badan oo ka qayb qaata inay isku xiraan jirka intiisa kale iyo maskaxda. Haddaba haddii neerfayaasha wax gaaraan ayaa waxa ay keentaa in amaradii maskaxda ay gaari waayaan jirka intiisa kale. Tusaale ahaan, haddii qofku uu rabo inuu lugta dhaqaajiyo, amar ayaa maskaxda ka yimaada, kaasoo sii mara neerfayaasha lafdhabarta. Markaa kadib qofku awood u leeyahay inuu dhaqaaq sameeyo. Laakiin marka ay lafdhabarta iyo neerfayaashu dhibaato gaarto oo aysan shaqaynayn, ayaa qofku uusan awood u lahayn inuu dhaqaajiyo jirkiisa inta ka hooseysa neerfayaasha ay wax gaareen. Haddaba ninkan Poland u dhashay oo la dhihi jiray Derek Fedika ayaa sannadii 2012-ka waxa ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen qaliin, oo waxa ay soo qaadeen neerfo sankiisa ku yaala, waxa ay ku tallaaleen lafdhabartii dhaawacu ka gaaray. Ninkan ayaa muddo yar kadib waxa uu dareemay lugihiisa uusan awal awoodda u lahayn inuu wax ka dareemo. Muddo kadibna waxa uu awood u yeeshay in si tartiib ah uu u socon karo, waxa uuna wadi karaa baaskiilada iyo gawaarida. Ninkan ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey oo qalliin noocaas oo kale ah lagu sameeyo oo dareenkii jirkiisa inta hoose ay u soo laabato. Dhakhaatiirtii qalliinkaas sameeyey ayaa waxa ay bilaabeen inay dad kale ku sameeyaan sidaan oo kale. Haddii aad hindhisi rabtid, afka iyo sanka ha isku qaban, waxaa dhici karta inay dhibaato kugu keento. Nin British ahaa oo da'diisu ahayd 34 ayaa cisbitaal la keenay markii isagoo ay hindhisa hayso afka iyo sanka isku qabtay si uu isugu celiyo. Markii uu hindhisay ayaa waxa uu dhawaaq ka maqlay dhuuntiisa. Muddo kadib ayaa xanuun uu ka dareemay oo barar ayay keentay. Dhakhaatiirtii ayaa waxay arkeen in hawo ay ku dhex jirto gudaha dhuuntiisa oo xataa dalool yar uu samaysmay oo hindhisadii qayb ka mid ah halkaas ay ka baxday, qayb kalena ay jirkiisa ku dhex jirto. Marka dhakhaatiirtan waxay dadka kula taliyaan inaysan isku dayin inay isku celiyaan hindhisada, maadaama ay dhibaato kale keeni karto. Xasharadan kobajaaga u dhow, Ingiliishkana la dhaho cicada, oo codkan leh, ayaa noocyo ka mid ah noloshooda badankood waxa ay ku qaataan dhulka hoostiisa, iyaga oo xididada dhirta nafaqada ka nuuga. Waxa ay dhulka hoostiisa ku jiraan muddo dhowr iyo toban sano ah. Tusaale ahaan, qayb ka mid ah 17 sano kadib ayay soo baxaan, oo 17 sano kasta ayay soo muuqdaan oo la arkaa. Qaybo kalena 13 sano kasta ayay dhulka ka soo baxaan. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaalaha wax lagu dhiso, laakiin mararka qaarkood ciidda keliya waa la adeegsan karaa si wax loo dhiso. Haddii ciidda dhexdeeda wax la geliyo, waxa ay awood u yeelataa inay culays badan qaado. Waxaa jira buundooyin laga sameeyey ciid keliya oo la dhex geliyey biro ama wax kale si ay u adkaato. Fiidyo uu sameeyey nin injineer ahaa ayaa tusinayay in ciidda keligeed haddii bac bartamaheeda la geliyo ay awood u leedahay inay gaari dhan xamili karto oo aysan ciiddaasi daadanayn. Noocyo ka mida mulacyada ayaa dhiiggooda midabkiisu yahay cagaar. Dhiiggooda keliya maahe, xataa xubnaha jirkooda qayb ka mid ah ayaa midabkaas leh, sida lafahooda oo cagaar ah. Laba webi oo kala kalar duwan ayaa waxay ku kulmaan Brazil. Labadaas webi iskuma darsamaan oo ilaa 10 kilomitir wax ku dhow ayay isdhinac socdaan, oo aad ku kala sooci kartaa midabada kala duwan ee ay leeyihiin. Webiga madow ayaa waxaa kalarkaas u yeelay keynta uu ka yimi oo dhirta haraadigeedii ayaa ku milmay, halka webiga kale ay ciidi la socoto, taasoo keentay inay kala midab duwanaadaan. Webiyadan ayaan muddo isku darsamin sababtoo ah isku socod maaha oo midkood ayaa dheeraynaya, isku heerkulna maaha oo waa kala qabow yihiin. Cufnaantooda ama densitigooduna waa kala duwan tahay, marka isla markiiba iskuma darsami karaan. Waxaa sidaan oo kale la mid ah webiyada iyo badaha oo isla markiiba aan isku darsami karin, maadaama ay cufsanaantoodu ama densitigoodu kala duwan tahay. Ilaahay ayaa Qur-aankana noogu sheegay inay jiraan bado aan isku darsamin. Bisadahan kalaradan kala duwan leh waxaa Ingilishka lagu dhahaa calico cats. Mar walbana waa dhadig, oo curri inuu kalaradaas yeesho aad ayay u adag tahay. Sababta ayaa ah in sida dadka oo kale, ilmuhu inuu noqdo wiil ama gabar waxa ay ku xiran tahay hidda-sidaha ama koromosoomyada uu waalidkiis ka dhaxlo. Haddaba dadku waxa ay waalidkood ka dhaxlaan 64 koromosoom oo 23 hooyada ah iyo 23 aabbaha ka yimi. Laba ka mid a koromosoomyadaas ayaa waxa ay caddeeyaan in ilmuhu uu noqdo wiil ama gabar.
Koromosoomyada arrintaa ku shuqulay ayaa waxaa la kala dhahaa X iyo Y. Marka hooyadu waxay leedahay laba X oo mid ka mid ah uu ilmuhu ka dhaxlo, halka aabbuhu leeyahay hal X iyo hal Y. Haddaba ilmuhu haddii uu aabbihiis ka dhaxlo X-ka, ilmahaasi gabar ayuu noqonayaa, oo gabdhuhu laba X ayay leeyihiin oo mid ay ka dhaxleen hooyada, kan kalena ay aabbaha ka dhaxleen. Laakiin haddii aabbuhu koromosoomka Y-ga laga dhaxlo, ilmahaasi waxa uu noqonayaa wiil. Wiilasha ayaa waxay leeyihiin koromosoomyada X iyo Y, oo X-ta hooyada ay ka dhaxleen, Y-dana aabbaha. Haddaba bisadaha ayaa iyaguna sidaasoo kale ah, oo inay lab ama dhadig yihiin waxay ku xiran tahay inay dhaxleen laba X ama hal X iyo hal Y. Waxa ay bisaduhu nooga duwan yihiin ayaa ah in kalaradooda qayb ka mid ah ay ka dhaxlaan X-ta keliya oo aysan Y-da ka dhexli karin. Taasoo macnaheedu yahay in kuwa dhadiga ah ee leh laba X ay laba kalar ka dhaxli karaan waalidkood. Taasoo ka dhigan in bisadaha labada kalar oo kala duwan ee isku dhex jira dhabarka ku leh ay noqdaan kuwa dhadig ah keliya, halka kuwa labka ah ama currigu, maadaama uu hal X leeyahay, uu hal kalar ka dhaxlayo hooyadiis, markaasna uusan noqon karin bisadahan la dhaho calico cats. Maraykanku dhulkiisa qaybo badan oo ka mid ah dowlado kale ayuu ka gatay. 1803dii dhul baaxaddiisu ka weynayd 2 milyan oo kilomitir oo isku wareega ayaa Maraykanku waxa uu ka iibsaday Faransiiska. Lacagtii uu dhulka uga iibsaday ayaa waxa ay ahayd 15 milyan oo dollar. 1867diina waxa uu Maraykanku Ruushka ka gatay gobolka Alaska. Lacagta lagu gatayna ay ahayd 7,200,000 oo dollar. Intaas nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.